Galabtaa waxaanu ka soo baxnay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu safar u nahay degmada qadiimiga ee Baki. Halkan aanu maranaa waxa weeye waddada isku xidha Baki iyo Boorama oo hadda dhisma ku socdo.
Waddadan waxaa dhisaysa hay'adda waddooyinka ee Somaliland. Waa 36 kilomitir oo isku xiri doonta, haddii Ilaahay qadaro, Boorama iyo sidoo kale magaalada Baki. Horey waxay u ahaan jirtay meel bulshada ku adag oo in lagu safro ee aad u adag tahay, maadaama magaalada qadiimiga ah ee Baki ay tahay dhulbeereed qodradda laga soo qaado oo muhiim u ah gobolka. Waxaa muhiim ahayd in la helo laami bulshadu si fudud ay ugu kala safarto, waxaana gacanta ku haysa oo dhisaysa hay'adda waddooyinka ee Somaliland.
Dhowaan waxaa si raaxa leh loogu kala safri doonaa degmada Baki iyo sidoo kale caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.
Sidaa ujeedaanba, dhismihii waddada ayaa socda oo cagaftii ayaa haddeer shaqaynaysa, meel gebagabaah ayuuna ku dhow yahay.
Sidoo kale halkan waxaanu kula kulannay injineerka gacanta ku hayaa dhismaha waddadan. Injineere, bal waddada nooga waran, faa'iidada ay bulshada u yeelan doonto iyo halkay maraysa intaba.
Waddadan walaal, horta ugu horreyn waan idin soo dhaweynayaa labadiinaba, laba suxufi oo xirfad qaali isla helay oo shaqadii si fiican isula helay waa tihiin, waan ku hambaleynayaa. Halkan shaqada ka socota waa shaqo aad u ballaaran, waddo ka imanaysa Boorama oo tegeysa Baki ilaa Ruqi u dhaadhacaysa oo dhul beeraada oo gobolka iyo dalkaba faa'iido u leh tegeysa weeye.
Baki.
Waddadu stage ahaan waxay maraysaa centerka, adigu maanta bartankay maraysaa.
Kala barkay maraysaa.
Kala barkay maraysaa. Gabagabana ma aha, bilowna way soo dhaaftay in badan ka hor. Aroon imika inta aan dee kor u qaadnay waxay dhex maraysaa buuro, buurahaasaa markaa aad kor uga qaadnay oo si fiican u ballaarinay. Waddo highway oo standard ayuuna aad u gaadhsiinay. Berigii hore waxay ahaan jirtay waddo la yidhahdo magaceeda Feeder Road. Feeder Road waxa weeye waddo yaroo adeega caanaha iyo mataqaanaa khudradda oo kale laga soo hooyo dadka miyiga degan ay magaalada ka keenaan. Laakiin iminka way isbedesho, standard ahaan taa uma dhiganta, laakiin waa waddo highway oo waddo mustaqbal ahaan la doonayo inay gobolka wax ka tarto, dekedda laga dhisi doono Lughaya ku xidhi doonta dee Boorama iyo meelo kaleba oo dalka wax ka tari doona, wax ka tari doonta, dhaqaalahana kobcin doonta, faa'iido badan oo soo gelin doonta.
Waay, waddadani intee bilood amaba intee maalmood kadib bay dhammaan doontaa haddii Rabi qadaro?
Waddadan haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ku wadnaa inay dhammaato sanadka soo socda bartankiisa haddii Ilahay ka dhigo, adigu ilaa bisha July ilaa September meelaha inay dhammaato ayaan ku rajo weynay.
Waxaa la isku xidhayaa ma Ruqi iyo Boorama mise waa Baki iyo Boorama?
Waxaa la isku xidhayaa Ruqi, Baki iyo Boorama.
Masaafo ahaan intee bay isu jiraan saddexda magaalo?
Waxay isku jiraan waa 36 kilomitr.
36 kilomitr. 36-kaa kilomitr hadda wixii ka dambeeya si raaxa leh ayay bulshada ugu safri doonaan.
Runtii 36-ka kilomitr waxa weeye 20 kilomitr waa buuraa. 16 kilomitr oo ka midi waa bannaan, waa dhul isku siman oo mataqaanaa aan dhibaato lahayn, mataqaanaa iska hoos hooseeya. Laakiin 20-ka kilomitr ayaa caqabada oo u baahan in aad dee roobka imika nahayo da'ayo kale wuxuu keenayaa biyuu keenayaa, in waddadii lagala taxadiro oo kor looga qaado oo aad looga shaqeeyo, in mataqaanaa laga shaqeeyo badbaadadii dadka iyo dalkaba, oo yacni kaarfiska ay gelayso dhulka ay toosayso, waxaas oo dhan laga shaqeeyo. 20-ka kilomitr baa aad u hawl badan, laakiin oon ku dhex jirna imika 20-ka kilomitr marka bartanka aan kaga jirnaa.
20-ka kilomitr sidoo kale waxaa ku jira biyo mareenadii, buundooyinkii.
Biyo mareenadii baa ku jira.
Sidaan hadda kusoo arkanay aan markaan soo
Biyo mareeno badan baa ku jira, maadaama dhulku buura yahay. Sheekh, waad aragtay, lama dareemo wax biyo mareeno leedahay, laakiin waa wada biyo mareen. Laba buurood kasta isku imanayaba bay baa ka dhex baxa. Deetana biyo mareenadaasaa biyuhu ay maraan, dadkuna dee inta socodkeeda ay soconayso dee runtii cid bogaadinaysa iyo cid waqtigeeda saluugaysaba way leeyihiin runtii, laakiin bulshadu aad bay usoo wada dhaweynaysa.